Arrin kalen kuu sheegaya oo aan diiniyan wanaagsanayn. Nin iyo gabar isqaba ayaa isu caroonaya, wuu furaya, waa la kala tegey. Muddo kadib ninay guursana. Iyadoo ninkii 6 bilood isqabaanay kii kale isarkayaan. Eeg, waa waxaan diinta ku wanaagsanayn oo dhacay. Markaasaa la leeyahay, waa la sheekaysanaya oo niyo haye iyo warar, ubadka waran, waa fiican, wallahi ma ii darsato, waa kuu darsado, aniga waa kuu darsaday, si qaladaha isku furnay, laakiin hadda nin baad guursatay, waa ka xumaya, waxaan ka qaban kara male, haddaan soo laaba lahaa, uu leeyahay. Adiga diyaar muu taa, la leeyahay, inaad soo laabatid? Haa, uu leeyahay. Siduu ku soo laabanaa gabadha ninaa qabee?
Soo fur buu odhanaya markaa.
Maya. Iyadaa barnaamij dejinaysa. Ninka qaba ee labaad ayaa waxay ku leedahay: "Waryaa, ma og tahay ninka ilmaha iga dhalay inuu ilmihiisa jecel yahay oo uu habeenna seexanin, madax xanuun joogtaa u qabaa, inuu ilmihiisa arkou jecel yahay?
Gurigii baa la keenaya.
Sidaas darteed markuu guriga soo garaaco, si uu ilmihiisa u arka, ka fur. Haddaa aniga joogana anaa ka furaya. Haddii ay dhacdo inuu guriga ku daaho, ilmihiisa waa jecel yahay, qolkoodu la seexanaa, mana diidi kartid." Haye, muxuu samaynaa ninkaas? Wuxuu samaynayaa waa nin xaaskiisii waaye, ma aqbali karo in nin meesha ku jiri jiro oo guriga seexdo. Muranaa imaana. Haddaad diidid, Kii horeba waa baxay, waana baxe.
Adaa baxay.
Fidnadaas yaa sameeyey? Iyadaa samaysa. Waa iimaan darro, waa diin xumo.
Waa dhaqan xumo inagu soo korodhay.
Waa dhaqan xumo. Ha, mana fiicna. Ma oranayo dumarkaa wada sameeyey, laakiin qaar way Arrintaasina ma wanaagsana.
Qaar ka mida waa la isku jiraa.